Waxaan salaamayaa labada wasiir, waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Ceerigaabo, guddoomiyaha garabka haweenka, salaadiinta, cuqaasha, saxaafadda, guddoomiyaha Naw. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad waxaan u salaamayaa oo ku jeer salaamayaa haweenka sharafta badan ee xisbiga Kulmiye taageerada u ah. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba aad baad u mahadsantihiin, waan ku faraxsanahay taageeradiina. Xisbiga xuduuddiisa ugu weyn waa haweenka iyo dhallinyarada reer Ceerigaabo. Maanta waxay muujiyeen oo ay yidhaahdeen abaal waa la geli jiray, waana laysu gudi jiray. Waxqabadkii Kulmiya noo qabtay abaalkiisii baanu gudaynaa. Waxaan leeyahay, waxaan akhristay commentiga maanta, waxay yidhahdeen taageerayaashaa badan waa 17kii, waa sawirro la isu keenkeenay. Waxaan leeyahay qolyaha mucaaradka, xisbiga Kulmiya aada ugu hadli jirin, xukuumad baa ka dhalatay. Waxaanu lahayn dulqaad, waxaanu lahayn sabir, waxaanu eegnay sidaa wax u wadaan. Hadalkiinii markii uu batay waxa la wuxuu soo araartaba jacaylkula horta ka cadaalan tirana soo dhaaf, nin walba baduu keenaya wuxuu haysto.